Xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi Xaaji Saalax. Waxaana abaartaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Xaaji Cali iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmad biyaa la soo gaadho bulshada ku dhaqan degmadaasi Xaaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Waxaanu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adahaba, ciddii biyo ugu deeqi karto degmada Xaaji Saalax iyo deegaankeedaba, waxaan leenahay xaalad biyo xoog leh baa ka jirta, biyahan halala soo gaadho insha Allah. Kolley qayladhaan baa la sameeyo degmooyinka iyo gobollada ka mid ah. Annaguna haddaanu waxgaradkii iyo odayaashii degmada Xaaji Saalax iyo maamulkiiba nahay, waxaanu maanta annaguna aan ka qayb qaadanno. Sidaa darteed waxaan u baahanay in biyaha aad iyo aad wax noogala qabto. Waa magaalada biyo la'aantii baragii ugu dambeeyey maanta aad aragteen muuqaaladooda. Marka waxaanu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adahaba ka codsanaynaa in biyaha aad iyo aad wax noogala qabto. Waxaa jirtay oo kale degmada Xaaji Saalax in badan bay waxgaradkeeda iyo odayaasheedu ay ka hadleen in dhaambiyeed loo qodo. Waa la ogyahayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb qaatay in gobolka Daadmadheedh saddex riig loo qodo. Marka haddaanu reer Xaaji Saalax nahay, marka warka wuxuu nagu soo gaadhay in dhaamna lagu bedelay biyaha. Madaxweyne waan kala hadalay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee ina Muuse Diiriye ayaa injineer nagu soo daray. Halkii dhaamka laga qodayay baan tagnay, waa la qiimeeyey. Kolley waxay taalla wasaaradda biyaha. Wasiirka cusub ee maanta jooga Cali Mareexaan waxaan leenahay dhaamkii dowladdu nagu ballan qaaday horta haddaan reer Xaaji Saalaxna waananu helnaa. Annagoo weliba isku tirinaynaa xukuumadda xusbiga Kulmiye iyo asxaabta loo badan yahay in Xaaji Saalax haddana laga taageero. Waxaan leenahay dhaamkaas si deg deg ah naloogu qodo, naloogu ballan qaaday, aad iyo aad naloogu ballan qaaday.
Marka runtii waxaanu jecel lahay wixii hadday hay-adaha localka yihiin iyo haddii kuwa caalamiga yihiin iyo haddii dowladda tahayba, wixii baahiya ee noola dabooli karo in sida ugu dhaqsaha badan baaqaas markuu soo gaadho inuu laga soo jawaabaanu jecel lahay. Waanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baahi qabnay iminka, waayo gugii runtii in yar buu tusquru ahaa, dayrna ma hayno. Iminka muddada 12-ka bilooda wax rooba oo aanu hayno tuskii yaraa ee gugi dhaweyto oo baraagaha waxgeliya mooyaane wax kale maanu arag, dayrtana maanu arag. Dadkiina badankoodii iminka waxa weeyaan dacdii magaalada yaalaan. Markaa waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi uu horeeyo ayaanu baaq dheer u diraynaa, aanu hawada u marinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wixii noo heli karo, hadday booyada tahay, hadday biyo tahay, ina lagu soo gaadho.
Ninka halkan ka hadlaya waa Axmed Cilmi Xayd Haliil baa la yidhaha. Wax cusub ayaa lagu soo kordhay. Waxaas wax kale maaha, waa biyola'aanun iyo baadla'aan xoolaha ah, baadla'aan xoolaha ah iyo biyola'aan magaalada gudaheeda. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladdayada iyo ciddii kale na danaynaysaba in ay naga warhayaan oo naga warhayaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Xaaji Saalax ee debadda iyo gudahaba iyo gobolladaba jooga inay ka warhayaan magaalada Xaaji Saalax inay biyo leedahay.
Magaaladu baraagaheedu waa madhan yihiin. Biyaha yar ee sannadkii hore biyahii ku baaqi noqday ayaa dadkaasi isugu soo urureen. Wax naflo ku jiraana ma jiraan. Waxaan aad u rajaynaynaa sidii maamulkii iyo odayaashii horeba ay maaragtay baaqa u jeediyeen in si deg dega biyo naloola soo gaadhay insha Allahu tacaalaa.
Khaliil Baraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.